Waxaan leenahay madaxweyne, intii u dambaysay ama muddadii aad xilka haysay wakhtigeedii badnayd xadhiggu xaggaaga wuu ka giigsanaa. Waxaan leenahay sii daa. Waxay tegaysaa in golayaasha qaranku ay iyaguna yidhaahdaan madaxweyne talin maysid, kulana tashan mayna, annagaa talin. Inaan hadda reeraha la abaabuline, in ciidanka qaranku qabto shaqada aynu u baahannahay ee difaaca qaranka, ee aan reeruhu iyagu qaban shaqadii ciidanku qaranku qaban lahaa. Ciidanka qaranka ayaana loo igmaday shaqadaana isaga quraa qaban karee. Beeluhu waxay mari karaan waddadaas oo ay ciidanka qaranka ku difaaci karaane. Beeluhu looma mari karo waddada difaaca qaranka, iyaga looma mari karo. In reer Sool ay isu arkaan inaanay iyagu dadkan ahayn ay dad kale yihiin. Oo marka lagu yidhi irir baynu nahay, innagu irir baynu nahay, iyagu waxay u ark loo tusay inay cid kale yihiin oo aan dadkan la mid ahayn. Qadiyadaasi waxay sii fogeysay markaa mowqifkoodii iyo mucaaradadoodii iyo fogaanshihii ay markii hore fogaayeen. Marka systemku uu ku dhow yahay inuu fashilmo ama wax fashiliyo, waxaa ka mid ah dictatorship, in awooddu ay madaxweynaha gacantiisa ku ururto oo uu madaxweynuhu noqdo cidda qura ee yeedhinaysa, ee odhanaysa, ee samaynaysa, ee qaadaysa. Systemkeennan waa stuck, waa xaniban yahay. Waxaad moodaa 6 sannadood ayaa dambiino siyaasadeed dhex fadhiyaan oo systemku system iska tuuraya ciddii ku dheeraad tahay.
Wasiiradii baad leedahay cidba lagama bedelayo.
Uma jeedo wasiir qura, laakiin waxaan leeyahay systemku waa inuu isagu cidda aan dhibta ku ah ama cidda aan dee la socon karayn inuu iska tuuro. Haddii uu iska dhex fadhiyo qofkii isaga dhibta systemka ku ahaa, systemku waa system fashilan.
Wacan daawadayaal, waqti xaadirkan waxaa dhinacayga fadhiya xildhibaan Maxamuud Saalax Cabdi oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Mudane xildhibaan, waxaad la socotaa maalmihii u dambeeyey maalintii shalay ahaydba inuu dagaal ka dhacay deegaanka Dararweyne, kaa oo dagaal ku dhex maray laba beelood oo odwadaag ku ahaa isla deegaanka Ceelafweyn. Bal dagaalkaa oo mar kale haddana soo noqday, sideed u aragtaa adu arrimaha?
Intaa kadib arrinka Dararweyne ka dhacay waxaan ka dirayaa tacsi. Waxaan uga tacsidaynayaa dhammaan ciddii wax ku gaadheen oo ay ka mid yihiin labada beelood halkaa dirirtu ka dhaxaysay iyo ciidanka qaranka. Aad iyo aad baan uga tiraanyansannahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ciddii dhimatay inuu u naxariisto, ciddii ku dhaawacantay oo ay ugu badan yihiin ciidanka qarankuna inuu u boogadhayo. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa oon marar horena soo jeedinay in arrinkaasi saaka waxaa ku baxay waayeelkii gobolka Sanaag, in waayeelka loo dhiga nuglaado oo waayeelka dee arrimaha lagala shaqeeyo oo nabadda la xoojiyo, oo arrinkaasi muddo badan buu hadda soo socday ay noqoto waqtigii aynu la dhammayn lahaa ama waqtigii lasoo afjari lahaa. Aad iyo aad baan uga tiraanyeysannahay oo uga xunnahay in dhibaatooyinkaasu ay soo noqnoqdaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu inaga soo afjaro oo inaga dhammeeyo colaaddaas.
Mudane xildhibaan, maalmihii u dambeysay waxaa hadalhayn badan ka dhalatay hadal ay kala jeediyeen Suldaan Maxamuud Guuleed oo ka mid ah salaadiinta ugu waaweyn ee Somaliland iyo sidoo oo kale suldaanka guud ee deegaankaad ka soo jeedo. Bal hadalka Suldaan Maxamuud Guuleed iyo bal siyaabaha kala duwan ee dadku u fasirteen iyo xaaladahan maanta ay waajahayso deegaanada Burco, bariga Burco, sidee u aragtaa?
Waxaan u arkaa marka hore hadalka ay u jeediyey Suldaan Maxamuud Guuleed wuxuu ahaa hadal uu ku fadhiya ama ku salaysan go'aamadii shirkii u dambeysay ee beeshaas ku yeelatay magaalada Burco. Wuxuu uun ka warramayey saddexdii qodob ee shirkaa ka soo baxay ayuu inta badan ka warramayey, iyo dee warar xogogaalnimo kale iyo odaynimo kale uun oo uu ku laray bay arrimihiis ku salaysnaayeen. Arrinta ku saabsan shirka iyo dee salaadiinta ama suldaanka guud ama Suldaan Maxamuudna ma jirin wax farqiya oo u dhexeeyey labada suldaan ama labada ra'yi ee labadooda ra'yi. Anigu saan dee u fahmay, waxaan ka mid ahaa ergadii shirkaa joogtay. Shirka waxaa la iskula qaatay saddex qodob oo baa ugu muhiimsanaa, bayaankii iyo communiquegii shirka ka soo baxayna uu sheegayey. Saddexdaa qodob waxay ahaayeen in beeshu ay degaamadeeda ay difaac tahay oo ay difaac ka gasho, iyo in ay nabad kula wada noolaato deriskeeda, gaar ahaan qolada Dhulbahante ee ay isku ooda yihiin oo dhacdooyinna ay jiraan dhacay. Iyo qodobka saddexaad oo ka warramayey doorashadii road mapkii ay lahayd soo jeedinteeda guddida beeshu in iyagana sidiisii loo dhammaystiro. Suldaanka guud isagaa dee saxeexay oo cidda ugu dambaysay saxeexa ama ogolaanshaha go'aamadaa lehi waa isaga. Ciddii ugu dambeysay ee saxeexday ee ogolaatayna isagu ahaa. Haddii uu ka hadlayna anigu ma arkayn wax ka duwan waxa ay go'aamada beeshu soo saartay ahaa inuu ka hadlay. Suldaanku wuxuu ka hadlay inay beeshu isdifaacdo, inay sidaa qaraarkaba ku qoran. Waxay uu ka hadlay ciddii nabad kula noolaatay inay nabad kula noolaato. Wuxuuna ka warramay taariikhdii, maadaama uu nin de weyn yahay, inuu taariikhdii beesha ee uu isagu soo joogay uunbuu ka warramay. Marka anigu wax farqi ahoo u dhexeeyey labada suldaanna ma arkayn. Go'aamadan, hadalladan iyo uu ka hadlay Suldaan Maxamuud Guleedna kuwo ku salaysan uunbay ahayd shirka iyo aragtiyo kale oo uu dee suldaanku qabi karo oo uu dee talooyinka uu waddanka iyo dee uunuu ka bixinayay saas uunbay ahayd.
Laakiin mudane xildhibaan, dad badan waxa ay sheegayaan oo ay leeyihiin waxa waajib ah in dalka la difaacdo oo dagaal la galo, iyagoona hadalka suldaanka ka hor yimi oo leh sidee baaba nabad loo qaataa, aynu isdifaacno. Bal adigu maanta dadku xaaladahan cakiran ee dadka ay waajahayaan ee la leeyahay dagaal ha la qaado, adigu ma dadka taageersan baa tahay mise dadka ka soo horjeeda?
Intaanan odhan waan taageersanahay ama waan diidanahay, marka wax dhacaan, wixii ka dhacay 25-kii August waxay keeneen, waxay ahayd culays weyn oo inagu dhacay, ka dhacay Gooja Cadde iyo Laascaanood. Marka waa arrin iska caadiya maamulada, dadka, shakhsiyaadka marka wax dhacaan dadka qaarna waxay u waajahaan inay qaadaan tallaabada saxda ah iyo waqtiga saxda ah. Dadka qaarna way ku wareeraan oo waxaa dhacda inay meelo kale u baydhaan. Waxaa muhiima in la garto waxa inagu dhacay iyo waxa dawada u ah. Haddaan sii faahfaahiyo wixii halkaa ka dhacay, mararka qaar adduunka way ka waddanka Itoobiya oo waddan weyna oo caasimadooda mucaaradka TPLF iyo OLA waxay u soo jirsadeen wax 100 iyo waxoogaa kilomitira. Marka lamaba yaabi karno in dhacdo caynkan innaga inagu dhacdo, laakiin waxaa la yaab leh inaynu fahmi weyno waxa aynu kaga jawaabayno. Waxaan taa uga jeedaa ama aan qabaa, markii waxaanu dhaceen saddex tallaabo oo quraba innaga inoo bannaanaa inaynu samayno. Waxay ahayd tal koowaad in la mideeyo inta maanta ka hadhay, marka laga reebo qolada Sool iyo dagaalka halka uu ka socdo, inta ka hadhay in la mideeyo oo laysu keeno oo xoogooda iyo ra'yigooda iyo taladooda intaba la mideeyo. Tallaabada labaad waxay ahayd dhismaha ciidanka qaranka oo ahayd in si degdega ciidanka qaranka dib u habayn lagu sameeyo, maadaama uu ciidanka jab soo gaadhay. Waxay ahayd tiradiisa, tayadiisa iyo taliyayaashiisa intaba in dib loo dhiso, anigoo aan ku fogaanayn oo rabin inaan ciidanka qaranka haddana dee tallaabada saxda ahayd waxay ahayd tallaabadaas oo in ciidanka la dhiso marka dadka la mideeyo ee laysu keeno ee labada arrin marka la galo. Tallaabada saddexaadna waxay ahayd in tala ballaaran laysugu yimaado oo midnimadanu ay saldhig u tahay, oo dadka hadday yihiin golayaasha qaranka, hadday yihiin madax dhaqameedka, hadday yihiin dadka gobollada iyo dee bulshada kala duwan, in taladii qaybta kale ee inaga maqan ee dhibtu inaga dhex dhacday lagu waajihi lahaa ay halkaa ka soo baxdo, oo markaa tala lagu midaysan yahay oo iyagana xataa madaxda gobolladaa ka tirsan ee Somaliland aaminsan ay qayb ka yihiin reer Sool, oo ay qayb ka yihiin mucaaradku, oo ay qayb ka yihiin dhammaan dee dadkan reer Somaliland ay taladaasi qayb ka yihiin. Taladaasaa markaa waxaa lagu waajihi lahaa in aynu Sool iyo wixii laga yeeli lahaa la galo. May dhicin. Waxyaalaha dhacay waxaa ka mid ahaa ilaa maalintii uu dagaalku ka bilowday ee aan qabo inay leexdeen, Waxaa ka mid ahaa in markiiba la bilaabay in dadka la kala reereeyo ama dadka la kala kaxeeyo. Waad maqlaysay, waxaynu nahay Irir, waxaynu nahay cid kale. Umay danaynayn wixii halkaa ka socday qadiyaddaasi. Waxaanay ugu danaynayn laba arrin uunbaa laga dhaxlay. Labada arrin laga dhaxlay waxay ahayd, kow, in reer Sool ay isu arkaan inaanay iyagu dadkan ahayn, ay dad kale yihiin. Oo marka lagu yidhi Irir baynu nahay, innagu Irir baynu nahay, iyagu waxay loo tusay inay cid kale yihiin oo aan dadkan la mid ahayn. Qadiyaddaasi waxay sii fogeysay markaa mowqifkoodii iyo mucaaradadoodii iyo fogaanshihii ay markii hore fogaayeen. Qadiyadda labaad ee dhacday iyadana waxay ahayd ee ay liisanka siisay qadiyaddaasi in ninka Daarood ee jooga Qandala ama jooga Caabud Waaq loo sheegay in uu liisan u haysto inuu isagu u soo gurmado qoladan, maadaama qoladan cid kale iyagana u soo gurmanayso. Marka culays waxaan ahayn xaggan kumay kordhin, laakiin xaggan waxaa laga yaabaa inay oo iyagu ay qolada sidan samaysay ama madaxda dowladda qaar ka mid ay horkacayeen ama madax dhaqameedka qaar ka mid horkacayeen, waxay u arkayeen inay culays iskaga ridayaan oo ay iyaga wax soo kordhinayo. Laakiin qolada kale ama dhinacii kale ayay wuxu kordhisay oo waxaa liisan loo siiyey in loo soo gurmado oo ay maadaama qoladan Somaliland inteeda kaleba ay u yeedheen cid, iyaguna ay cid u yeedhaan, oo dabeedna waa dhibaatooyinka soo kordhay. Waxyaalaha ka mida waxaa ka mid ah ee ahayd in laga fekero inaan sidan loo waajihin, in markii ciidanka soo jabay Oog uu yimid, tallaabooyinkii aan hadda ka hadlaynay ee mideynta dadka inta kale oo laysku mideeyo, in dhismi ciidanka qaranka loo baydho, in waxyaalahaasi tallaabooyinkaa la qaado, inaan loo baydhina loo baydhay ama laga bilaabay in ciidan beeleed oo madaxweynuhu yidhaahdo ciidan beeleedkan u hambalyeynaya oo la yidhaahdo Habar Jeclo ayaa dagaalamaysa, oo dadka ay u muuqdaan qaar Habar Jeclo taageeraya iyo qaar aan taageerayn, oo halkaasina midnimadii iyo wadajirkii iyo sidii loo waajihi lahaa qadiyaddan ay meeshii ka baxday. Marka anigu waxaan u qabaa inaynu weli gumucu meel beersan bugooda ku hayaa, inaynaan weli fahmin halka ay dhibteennu taallo iyo halka dawadeennu taallo. Halka dawadeennu taalla waa dibimudayn, waa dhismihii ciidanka qaranka, waa talo ballaadhan oo qarankan laysaga yimaado oo aynu qarankan ku jihayno iyagoo ay reer Soolle ka mid yihiin. Tallaabada ay tahay inaynu ka qaadno ama tallaabada ay tahay in xaggooda loo qaado, anigu sidaasaan u arka.
Mudane xildhibaan, waan la soconaayo waxaa jira hadda warar sheegaya in dadku ay u baahan yihiin in dalkooda iyo deegaanadooda ay difaacdaan, maadaama ay iyagu leeyihiin waana la soo weeraray. Difaaca iyo in isbeddel yimaado, kee muhiimsan?
Waxaynu u baahan nahay inaynaan saa isu barbar dhigin ee aynu samayno arrinka ku saabsan difaaca qaranka. Waa arrin waajiba oo cid walba ku waajiba oo ay tahay in gacmaha la ysu qabsado oo in la sameeyo ay tahay. Difaaca qarankana waxaynu sababta aynu u leenahay midnimo ha la sameeyo, dadka ha la ururiyo, waa in difaaca qaranka loo midoobo, waa in dhismaha qaranka loo midoobo, waa in dhismaha ciidanka qaranka loo midoobo. Taasi waa arrin meeshiisa yaalla. Qadiyadda kale ee ku saabsan midnimada keenaysa waxaa ka mid ah in midnimada siyaasadda in la sameeyo. Midnimada siyaasadda markaan leenahay waxa weeye in wixii lagu heshiiyey ay socdaan oo ay ka mid yihiin doorashooyinkii, roadmapkii doorashada ee lagu heshiiyey ay socoto. Waxay keenaysaa waxyaalaha aynu rabno inaynu wax ku midayno midnimada siyaasadda. Midnimada siyaasaddana waxay u sal ah ama u saldhig ah in roadmapkii doorashada ee lagu heshiiyey uu sidiisii ahaado oo dee la dhammeeyo.
Marka isbeddelku ma waxaad leedahay, xildhibaan, waxa uu ku iman karaa in doorasho dalka ay ka dhacdo?
Isbedeladu sideedaba dee waxay ku yimaadaan ama sida xeerarkeenna iyo nidaamkeenna u degsan yahay waa doorasho. Mararka qaarkood siyaabo kale waa ku iman karaan, laakiin innaga waxaa inoo xeerarkeenna ku qoran oo tahay qaabka aynu wax isugu bedelaa ama wax loo bedelaa inay tahay doorasho. Marka system kasta marka uu haddii laga arko in systemku uu calaamadiha ay ka muuqato systemkaasi inuu ama liicayo ama doonayo ama ay u muuqato inuu qaranka liicin karo, waa in dee la bedelaa. Marka calaamadahaas haddii systemka uu lagu arko Systemka waxa muhiima in la bedelo.
Marka systemka dawliga hadda jira ee xukuumaddu Madaxweyne Muuse Biixi hogaaminayo, ma waxaad leedahay systemka noocaasa laga arkaa?
Dabcan calaamadaha aan kuu sheegayo ayaa ka muuqda oo ay u baahan tahay in la bedelo. Systemka calaamadaha caanka ku ah marka systemku uu ku dhow yahay inuu fashilmo ama wax fashiliyo, waxaa ka mida calaamado badan baa jira, laakiin waxaan ka soo qaadayaa inta laga arki karo systemka maanta inoo jira. Waxaa ka mid ah dictatorship, in awooddu ay madaxweynaha gacantiisa ku ururto oo uu madaxweynuhu noqdo cidda qura ee yeedhinaysa, ee odhanaysa, ee samaynaysa, ee qaadaysa inuu noqdaa. Waa calaamadaha lagu garto in systemku uu leexsan yahay ama sidii loo baahnaa aanu u soconayn. Waxaa ka mid ah in systemku uu aanu samaynayn inuu iska tuuro cidda ku dheeraadka ah. Systemku waxaynu naqaanaa fulinta inta badan waxaa loo sameeyey waxa la yidhaha reshuffle iyo isku shaandhayn. Waxaa loogu sameeyey in systemku marka uu dhaqaaqo ee uu wareego uu iska tuuro waxa ku saa'idkaa ama cidda aan la qabsanayn ama cidda ku dheeraadkaa inuu iska tuuro. Systemkeennan waa stuck, waa xaniban yahay. Waxaad moodaa 6 sannadood ayaa dambiino siyaasadeed dhex fadhiyaan oo systemku system iska tuuraya ciddii ku dheeraadka ahayd.
Marka wasiiradii baad leedahay cidba lagama bedelayo?
Uma jeedo wasiir qura, laakiin waxaan leeyahay systemku waa inuu isagu cidda aan dhibta ku ah ama cidda aan dee la socon karayn inuu iska tuuro. Haddii uu iska dhex fadhiyo qofkii isaga dhibta systemka ku ahaa, systemku waa system fashilan. Waxaa ka mid ah oo mararka qaar sameeyaa systemka caynkaasi inuu sida kale u shaqeeyo oo uu qofka wanaagsan tuuro, qofka xunna uu reebto. Waxaa ka mid ah inuu soo hooyo ama ay dhacdo guul darrooyin isdaba jooga. Nabar baa kugu dhacaya, mid kalaa kugu dhacaya, Goojacaddaa dhacaya, waxaa ku xigaysaa Gacan Libaax, waxaa ku xigaysaa waxyaala caynkaas oo dhacdooyina ayaa dhacaya oo mid waliba aad tii kale ku ilaaweyso oo saad isu leedahay tii hore aad ka soo kabateen baa dabadeedna haddana mid kale dhacaysa. Waxaa ka mid ah sida uu react garaynayo marka wax dhacaan. Markii dhoweydna waan sheegay, marka wax dhacaan waxa weeye caqliga bini aadamku waxa weeye inuu u shaqeeyo sida saxda ah oo uu u jawaabo sida ay tahay inuu dee wax loo saxo ama ay wax u saxmaan. Waxaa laga yaabaa systemka caynkani marka uu haddeer wax saxmaan inuu meelo kale aado oo kuwan aan ka mid ahan haddeer ku sheegayo oo ay tahay inaan hadda reeraha la abaabuline, in ciidanka qaranku qabto shaqada aynu u baahannahay ee difaaca qaranka, ee aan reeruhu iyagu qaban shaqadii ciidanku qaranku qaban lahaa. Waa arrinka ugu muhiimsan, waa arrin ay tahay inaan dee laga gabane, la ogaado inay tahay baahi aynu qabno oo ay tahay in ciidanka qaranku shaqada difaaca qaranka qabto. Ciidanka qaranka ayaana loo igmaday shaqadaana isaga quraa qaban kare. Waxaa laga yaabaa iyaga oo beeluhu waxay mari karaan waddadaas oo ay ciidanka qaranka ku difaaci karaan. Beeluhu looma mari karo waddada difaaca qaranka, iyaga looma mari karo. Maaha iyagu cidda horreeye, waa inay beeluhu waddada ciidanka qaranka iyo difaaca qaranka iyo ay dowladda maraan oo ay iyagu ay hawshaasi ay xagga hore maraan, laakiin maaha inay ciidanka qaranku xagga dambe maraan.
Marka xildhibaan, maxay noqonaysaa fariinta u dambaysa ee aad maanta isleedahay inun talo waa noqon kartaayo xukuumadda, maadaama saluugyada ba'an aad ka muujisay, bal inun talaha u noqoto aad halkan uga diraysaa?
Waxay tahay horta ma rabo inaan xukuumadda qura fariin u diro. Waxaan doonayaa inaan bulshaweynta fariin u diro. Waxaan doonayaa inaan qolada reer Sool aan fariin u diro. Waxaan doonayaa qurba joogta inaan fariin u diro, xisbiyada mucaaradka iyo madaxweynaha intaba. Bulshaweynta waxaan u soo jeedinayaa inay aynu fekerno, inaynu garanno culeyskeena haysta iyo meesha ay tahay inaynu kaga bixi karno oo ah midnimo. Midnimo waxaan ahayn inaynu is eedayno, inaynu ismaagno, inaynu reero u jajabno, inaynu kooxo u jajabno, kuma dhibaatooyinka ina haysta ama gebi ahaanba dhibaatada nolosha kagama bixi karno sida aynu hadda aynu u qaybsannahay ama aynu u samaysannahay. Marka bulshaweynta waxaan u soo jeedin lahaa inay ka baxaan buuqa iyo waxyaalaha Ah inay qofba qof u jawaabo ama uu qofba qof ku qayliyo ama uu qofba qof kooxiba ay koox ay ku buuqdo, inaanay ahayn sida qura aynu wax kaga bixi karnaa ay tahay inaynu dib u midoowno. Bulshaweynta intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay xisbiyada mucaaradka waxay la tahay inay hawl badan u taallo. Waxay u taallaa hawsha ah inay qaranka midnimadiisa iyo difaaciisa ay ka horraysiiyaan wax kasta. Waxaa u taalla inay ka fekeraan inaanay qaranka oo kala qaybsan aanay waxba ku noqon kareen, ee ay wax ku noqon karaan oo keliya qaranka oo iyo inay ogaadaan inaan cidda markaa maamulka haysa ama systemka iyago markaa dowladda hayaa inaanu ahayn cidda dee qarankii aanu ahayn, ee ay tahay qaranka inuu isagu uu yahay wax meel yaalla oo isaga la ilaashado, wixii kale ee aragtiyaa iyo danaa ama ah laysku qaban karana dee in sidiisa loo wado. Arrinka labaad ee muhiimka aan doonaya inaan tilmaamo waxa weeye qurba joogta. Qurba joogtu waxay ku leeyihiin waddanka qayb muhiima, waxay dibudhiskiisa, dhaqaalihiisa wax badan bay ku leeyihiin. Sida ay ugu leeyihiin ee ay ugu ammaanan yihiin, isla dhinaca kalena waxaa jirta qayb qurba joogta ka mid ah oo dhib ku ah ama kala qaybsanaanta waddanka ka jirta dhaqaale ku bixiya, dhib geysta. Waxaan leenahay qurba joogta waxaa laga yaabaa duruufaha ay ku nooshiin inay ka duwan yihiin duruufaha halkan yaalla. Waxaa laga yaabaa in qaarkiin job security haystaan, qaarkiin food securitygoodu u wanaagsan yahay, qaarkood ay ma garanaysaa dhaqaale heli karayaan. Intaas oo dhan waxay u baahan yihiin inaad ku xisaabtantaan oo ka halkan jooga aa qaxinaysaan aanu duruufahaas iyo waxaas oo aa haysataan aanu haysan. Waxaanuun ku odhan lahaa intii uu Qaaruun ku yidhi Nebi Muuse, wuxuu ku yidhi: "Laa tafrax, in Allaha laa yuxibu alfarixiin." Ma ha kibrina, ha kibrin buu ku yidhi. Ilaahay ma jecla dadka kibree, Ilaahay ma jecla dadka kibree, ha kibrin. Wabtaqi fiimaa ataaka Allaahu daar alaakhira, wixii Ilaahay idin siiyeyna daarta aakhiro ku raadiya. Wa axsin kamaa axsana Allaahu ilayk, sida Ilaahay uu walaa tansa nasiibaka min addunya, nasiibkiina aad dunida ku leedihiinna ha ilaawina. Wa axsin kamaa axsana Allaahu ilayk, sida Ilaahay kuu wanaajiyeyna, Ilaahay sida uu kuu wanaajiyeyna dee u wanaajiyo dadka ula dhaqan. Walaa tabqi alfasaada fi lardi, adduunkana fasaad ha kaga shaqaynina, in Allaha laa yuxibu almufsidiin. Waxaan leenahay baahida halkan taalla iyo duruufaha halkan taalla iyo dadka masaakiinta ee halkan yaalla inaad kala qaybisaan iyo inaad dagaal gelisaan iyo inaad dhib gelisaan ha ka shaqayninaya. Intaasi aan hadda soo sheegay ee waanada ah ee ah dardaaranka ah, waxaan leenahay intaa ku shaqeeya. Waxaan ugu dambayntii u soo jeedinayaa madaxweynaha qaranka. Madaxweyne, duruufta waddanka hadda ku jiro ka warrami mayno. Weli waan ladannahay, waan kaban karnaa. Waxaan samayn karnaa inaynu qarankeenna dib u midayno, waxaan samayn karnaa inaynu qarankeenna dib u saxno, waxaan samayn karnaa inaynu doorashooyinkeenna si xalaala u qabsanno. Waxaynu samayn karnaa tallaabooyin badan oo hadda ay tahay inaynu qaadno. Golayaasha qaranku madaxweynaha waxay siiyeen waqti wanaagsan iyo talooyin wanaagsan, ama shirguddoonka ama xubno ka mid a xildhibaanada ama talooyinkii loo baahnaa intii ka dambeysay 25-kii Ogost madaxweynaha way gaadheen. Laakiin waxaan filayaa inaanay ka muuqan waaqaca ama la falgelin sidii looga baahnaa, oo talooyinkaas oo ku soo ururiyay saddexdii arrin aynu markii dhoweed ka hadlaynay inaanay ka muuqan. Waxaan leenahay madaxweynaha odhaahdii caanka ahayd ee khaliifkii uu yidhi Mucaawiye ee la odhan jiray shacru Mucaawiya ama tinkii Mucaawiye. Mucaawiye wuxuu yidhi: "Dadka waxaa noo dhexeeya tin, hadday giijiyaan waan sii daynayaa, haddii ay anigu aan giijiyana way sii daynayaan, waayo haddii midkaaye labada iyaduba aanu giijinno waa go'ayna." Waxaan leenahay madaxweyne, Intii u dambaysay ama muddadii aad xilka haysay wakhtigeedii badnayd, xadhiggu xaggaaga wuu ka giigsanaa. Waxaan leenahay sii daa, waxaan leenahay dabci, waxaan leenahay talooyinka waxaad ay muhiima in golayaasha qaranka waxay kaa filayaan xisbiyada mucaaradka, waxay kaa filayaan madax dhaqameedku in aad talada fidiso. Waxaan aad u soo dhoweynayaa guddidii aad maalintii dhoweed magacowday ee golaha wasiirada u badnayd iyo xisbiga Kulmiye. Waxaan jeclahay in guddidaasi ay hesho salaaxiyaad iyo awoodo ay ku nagasheed garayso, aad gacanta u sii dayso oo ay guddi awoodaha aad siiso awoodo ay ku gorgortami karaan oo ilaa xad ay ku niqaash ku samayn karaan oo xisbiyada mucaaradka iyo ciddii kaleba ay kula niqaash karayn karaan. Waxaan soo jeedinayaa madaxweynuhu inuu yeelo waxa intii ugu dambaysay, sida hadalkayga haddar ku jirtay, laysku hayay inuu madaxweynuhu leeyahay anigaa talinaya. Intaa aan soo sheegay xisbiyadu ka mid yihiin ee ay ka mid yihiin golayaasha qaranka ee ay madax dhaqameedku ka midna ay lahayd nala tasho. Haddii halkaa dhaafto, waxay tegaysaa in golayaasha qaranku ay iyaguna yidhaahdaan annagaa talinayna, madaxweyne talin maysid, kulana tashan mayna, annagaa talinayna. Marka intaanay halkaa gaadhin, waa la garanayaa macnaha ay leedahay marka ay golaha sharci dejinta ay joogto erebixintaasi waa la fahmayaa. Intaanay halkaa gaadhin, madaxweynaha waxaanu leenahay: madaxweyne, talada ballaadhi, talada furfur, talooyinkan hadda qaado ay dadkan qaranka dee waxtarka u ah ee salaadiintu ka mid tahay ee ay ka mid yihiin golayaasha qaranku ay ku talinayaan qaado. Waxaan leenahay madaxweyne wuxuu yidhi in halkaa la gaadho waxaa ka wanaagsan inaynu si kale u xalilo. Wax nin faruuran baa lagu yidhi dubsoo dhaho, markaasuu xaaxaa ka wanaagsan. Waxaa ka wanaagsan inaynu talin maysid iyo waa talinayaa aynu isla gaadhno, in aynu ku kala baxno si ka wanaagsan oo ah nidaamkii doorashada iyo road mapkiisii iyo talooyinkiisii iyo sidii qarankan adiga lagu doortay si la mid ah in lagu xalilo arrimaha qaranka baa ka qurux badan. Nin baa wuxuu yidhi inta weyle ka carartay, weyley anigana nin weyl gaadhi waaye ha iga dhigin, adiguna waraabe ha isu loogin. Waxaan ugu dambayntii ku soo xidhayaa talada qaranka. Madaxweyne, golayaasha qaranku waxay bixiyeen wakhti ku filan. 25-kii Ogost waxaa ka dambeysay 4 bilood. Kumaanu qancin tallaabooyinka la qaaday. Waxaanu noo u aamusnayn inaannu talooyinka iyaga si hoose u dhiibno si aan loo u muuqan in qaranku kala qaybsan yahay. Hadda wixii ka dambeeya talada madaxweyne, sidaa aad guddidaas aad magacowdeen, rag badan oo muddo kale baa ku jire, waxaanu jecel lahay inay taladaasi noqoto taladii aad ciddii kuu geli lahayd negotiationka iyo wadahadallada, ama mucaaradka ha la gasho ama qaybaha kale bulshada ha la gashee. Waxaanu rajaynaynaa inay arrinkaasi kala qaybsanaantii oo intaa ku soo dhammaato, in loo dhaqaaqo midayntii shacabkan la midayn lahaa, in talooyinka saxda ah iyo talooyinka maangalka ah ee qarankanna wax taraya, dowladdanna wax taraya, mustaqbalka qarankanna u danaynaya in aad qaaddo, inaynu sidaa isku ogaanno, aynu ku wada shaqayno. Qolada reer Sool na waxaan doonayaa isagana dardaaran inaan u jeediyo. Waxaan doonaya inaan ku idhaahdo odhaahdii Maxamed Cali Shire uu dhowr iyo siddeetankii shirkii Qorlugud ka yidhi ee ahayd Dhulbahante iyo Habar Jeclo nabadda ma nabca ee waa laga wadaa, isagoo u durxulaya dowladdii isaguba SRC dii dhistay uu ka mid ahaa. Waxaan leenahay yaa nabadda laydinka wadin, xaggan laga wadi maayo, yaan idinka laydinka wadin. Dardaarankaas baan u jeedinayaa. Waxaan kaloo xasuusinayaa, way og yihiin ragga waaweyne ama ku jira talada ama dhaqanka hogaaminaya, ay xasuusan yihiin raggii dhallinyarada ahaa ee dagaaladii jabhaddii SNM iyo ka dhexeeyey dowladdii Siyaad Barre ee magaalooyinka waaweyn ee Hargeysa iyo Burco ka bilowday U bedelay dagaal Habar Jecle iyo Dhulbahante ama Isaaq iyo Dhulbahante, ee magacyada la baxay ay ka mid ahaayeen Qaarijiye iyo Qaldaan iyo Babadiin iyo ay ka mid ahaayeen inamadan yaryar ee dee dabka la ordaya, inamada yaryar dabka la ordaya inaad la hadashaan, inaad u sheegtaan taariikhdii nimankaasi iyo meeshay ku dambeysay. Waxaan idiin sheegaynaa inaynu u baahan nahay inaynu nabadda ka shaqayno, inaynu waxa aynu isku hayno wada hadal lagu dhammeeyo, in aynaan kala maarmayn. Marka waxaan ay naga tahay inay muhiimaddu tahay inaynu fahanno taariikhdeennii hore iyo hadda tallaabooyinka iyo waxa aynu u baahan nahay, oo ragga waaweyn ee mudakarka ahi ay aanay taladu dee dhalinyarada hadda kacday ee aan taariikhaha hore waxba ka ogeyn inaanay taladu gacanta u geline, taladu cidda ehelka gacanta u gasho oo aynu sidaa ku wada baynu u baahan nahay.